Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwaxiid, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabta Dalsan TV iyo Dalsan FM. Waa run, qoraalkaas baraha bulshada aan ku leeyahay Facebook iyo Twitter anaa soo dhigay. Waxaa jiray qado shalay nagu casuumay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qadadaasoo si wada jir ah aan ugu qayb galnay, walow nin asxaabta ka mid ah, musharaxiinta ka mid ah, wiilkiisa dhintay tacsiye gashay oo la yidhi Cabdi Aadan Hoosow. Waxaa kaloo qadadaas ka maqnaa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti iyo Yuusuf Macalin Amiin Yuusuf Baadiyow. Ayadoo maqnaashaha labada qof aan la yaabanaa ayaa halay waxaan telefoonka kula hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan ku dhahay shirka 10-ka iyo 11-ka ayaa soconaya, 12-kan waa lasoo gebagabeynaa, ee ajandaha shirka iyo waxa looga hadlaayo goormee waaya? Wuxuu igu yidhi berito waaye, laakiin dad kooban ayaa ka qayb galaya diyaarinta ajandaha. 12 qof dad kooban ma aha. Saaka markaan gurigayga ka tegey, waxaan tegey hoteelka shirka ka socda. Waxaan ku arkay 12 qof oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Xuseen Alool Kuus, Xuseen Cusmaan Xuseen iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyo Senator Elias Cali Xasan iyo odayaal kaloo shirka jooga. Waxaan u sheegay 12 qof dad kooban inaysan ahayn, anigana aanan yeelaynin samaynta ajandaha shirka inaan bannaanka ka ahaado, aan 12-ka bisha maalinta Talaadada ah aanan kasoo qaybgalaynin xafladda shirka. Aniga musharax baan ahay, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaan ahay. Dadka Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. Nin dhalinyaro dadkiis inuu hogaamiye rabaan ahay. Odayaal muddona soo xukumayay oo aabbiyaashaydii iyo adeeradaydii ah ma rabo ajando ayaa looga hadlaayo ay qoranayaan inaan banaanka ka ahaado, sababto waxaa waaye awooddeydii waa awoodda dhalinyarada.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay waa ay ku dhaceen in aad banaanka ka ahaado samaynta ajendaha shirka oo Talaadada si rasmi ah uu furmayo?
Walaalow, waa ujeedo badan shirka. Shirka qolaa lacag ku bixisay oo Xasan Sheekh Maxamuud in bareshar siyaasadeed, culeys siyaasadeed looga abuuray ah ee Koonfur Galbeed. Waxaan tuhunsanahay shirka in musharaxiintii Xasan Sheekh Maxamuud lasoo tartantay musharax ka mid ah, hadda aan magaciisa sheegayn, inuu lacag ku bixiyey si awoodda iyo dagaalka ururka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed loo weeciyo, Xasan Sheekh Maxamuud loogu abuuro barashar siyaasadeed. Waxaan tuhunsanahay laba siyaasi, senator hore Elias Cali Xasan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo u arkay muddo badan in uu dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad u hayay, markaana aysan u suurtagelaynin qof taf ah hadduu soo baxo fursad fiican inuusan heli karin. Marka wuxuu arkay saameynteydii iyo dadka Soomaaliyeed oo 70% dhalinyaro ah iyo firfircoonideydii. Wuxuu isdhahay ninkan haddaan hadda la celinin, mashruucu aawadatiin mashruuc aanan ahayn uu idinku dul furaya. Aniga waa tartamaya, musharaxaan ahay, shir la iga soo saarana musharaxnimadeeda uma burburayso. Koonfur Galbeedna doorashaan u rabaa, Koonfur Galbeedna waxaan u rabaa in laga safeeyo cadowga dadka Soomaaliyeed nolosha u diiday ee Al-Shabaab, lana garab istaago shaqada uu wado madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay. Haddii shirkan Nairobi ka dhacaya uu yahay shir xambaarsan ajende Koonfur Galbeed, marka sidee qof ama laba qof kugu diidi karaan adigoo musharaxa?
Walaalow, qofka siyaasiga ah inuu soo bandhigtaa la rabaa saameyntiisi, aragtidiisii. Aniga markii ajanda sameynta banaanka la iga saaray, qofka soo hadlay waa aniga. Waxaa jirta musharaxiin qaar oo shalay qadadii joogay oo Ibraahim Isaaq Yarow uu ka mid yahay oo aan shirka loogu yeerin, magaaladana jooga.
Wasiir ku-xigeenkii hore haweenka Samro Cumar oo shalay qadada joogtay aan loo yeerin. Wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed Uwaas Xasan oo shalay qadada joogay oo aanta maanta loo yeerin. Wasiirkii hore dastuur Koonfur Galbeed oo shalay qadada joogay aan maanta loo yeerin. Aniga shaati la iisoo tolay ma xiran karo. Shaati ani la igu cabiray oo aan isku cabiray oo ani aan toshay ayaan xiran karaa. Ajando ani aan qayb ka ahayn oo lasoo sameeyey sacab tumadiisi kama qayb galayo. Mowqifkaygana waa taas.
Waa gartay. Marka laga soo tago labadan shaksi hadda aada carabaawday, sidaad ii sheegtay siyaasiyiin 10 ka badan oo xilal kala duwan soo qabtay baa ka qaybgelaya. Ma u gudbisay waxa lagugu sameeyey oo doodaada ah?
Waa u gudbiyey. Waxay kala galeen wadahadal. Waxaa lagu yiri labada qof oo ii maqan Absataar annakaa xalinayna. Ma waxaa la ii xalinaya markuu shirka dhammaado oo meesha lagu kala tago? Aniga anaa isxalinaayo, waxaana isku dhex xalinayaa marxaladda siyaasadeedaan isku dhex xalinayaa. Waxa ay maanta samaysteenna wax ka duwan ayaan samaysan karaa, saameynteedana waa leeyahay, waana samaysanaa.
Waa gartay. Marka hadda shirweynaha la filayo inuu Talaadada qabsoomo ma ka qaybgelaysaa?
Ma ka qayb galaya ajandaha haddaanan qayb ka ahayn.
Waa gartay.
Horaan kugu sheegay, shaati qof kale soo toshay oo iskugu soo cabirtay ani ma gashan karo, ama waa iga weynaanaya ama waa iga yaraana. Shir aan ajandihiisii ogeen iyo qorshihiisii, xafladiisii iyo sacabatumidiisii kama qayb geli kari.
Waa gartay. Cabdisataar, fariintaada ugu dambeyso maxay noqonaysaa?
Fariintayda ugu dambeysa waxaa waaye, yaan pressure siyaasadeed iyo tashwiish la abuurin. Doorashada Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo taallaa. Ninkii siyaasad raba, doorashada Koonfur Galbeed Nairobi kama dhacayso. Doorashada Koonfur Galbeed Baydhabaa ka dhacee. Ninkii siyaasad raba shir Baydhabo ha noogu furo, Baydhabo hanasku kii keeno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.